Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan barnaamijkan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Ciidanka Villa Soomaaliya waxay weerareen oo hadda ay ku hareereysan yihiin guryaha Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo mucaaradka kale ee degan xeendaabka airboorka magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ciidanka mucaaradka waxay bilaabeen in dabaqyada ay la fuulaan hubka culculus si ay isku difaacaan, dhulkana difaacyo adag ay ka xirtaan. Saacado ka hor Madaxweyne Xasan go-aan ayuu gaaray, wuxuuna la kulmay saraakiisha ammaanka. Go-aankaas oo ah in hubka culculus oo dhan laga soo ururiyo mucaaradka, madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo inta kale lamidka ah. Go-aankaas muxuu yahay? Maxaase howlgalkan keenay? Macalimaadii war buu soo saaray, wuxuu leeyahay degmada Wadajir wax dhib ah oo ka jira ma laha, xaaladdu waa degan tahay, dadka wararkan baahinayana tallaaban ka qaadina uu leeyahay. Dhinaca kale daawadayaal, qax ayaa ka bilowday ee aaggan xaafadan Tintiinley, Buulxuubey ilaa iyo Zobe. Dhulkan qax baa ka bilowday oo dadka deegaanka aad bay u baqayaan, naftooda ayayna la baxsanayaan. Maalin hore waxaa laga qaxayay Barmuudo, maalint kasii horeysa waxaa laga qaxayay Liido, haddana waxaa laga qaxayaa Wadajir. Arrintaas oo idaacadaha Muqdisho xitaa ay sheegeen, inta Facebooka ku xiranna ay la socdaan. Boggayga Facebookana mar hore ayaanba soo dhigay oo waad ka daawan kartaa. Waayahay daawadayaal, haddii aynu ku horumarno xaaladda Koonfur Galbeed, nooca doorasho ee uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, natiijadeeda saxda ah iyo sida ay noqon doonto maanta ayay bannaanka usoo baxday, waana tan.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Waxaan ku heshiinay in teleefanada hoolka bannaankiisa loola soo tago, kadib doorasho la qabto. Marka sidaan taas u sugeynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay xildhibaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaato.
Waa Aadan Madoobe uu ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed iyo Shariif Xasan oo leh waana la khiyaanay, Turkiga iyo Villa Soomaaliyana khiyaameen, waxayna dhaheen doorasho xaqii xalaala dhacaysa meesha gala. Kadibna Aadan Madoobe oo guddoomiye baarlamaan ah, xildhibaan federaal ah, ayaa wuxuu noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, 88 codaan lagu doortay. Waa mucjisooyinka ka dhacay siyaasadda Soomaaliya. Doorashadii Lafta Gareen dhowrka saacadood uu ku qabsadaaba janno aheedaa la leeyahay. Hadda xiisada halkaas ka taagan iyaduna barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 10-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay daawadayaal, waa la isku hor fadhiyaa magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah, waxaana isku hor fadhiya ciidan taabacsan mucaaradka iyo kuwa taabacsan muxaafidka. Ama si kale haddaan u dhigo, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku hareereysan guryaha Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo inta kale mucaaradka ah ee degan xeendaabka eeraboorka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan waxay soo ifbaxday casriliiqii oo la arkay dowladda Soomaaliya oo ciidamo xoogan kusoo xoojinaysa aagaas. Laakiin dhacdooyin yaryar in sheekadan ay ku bilaabatay ayaa dadka qaar ay sheegayaan. Dad baa qaba in dhacdada ay ku bilaabatay in ciidan ka tirsan Xasan Cali Khayre ay jaad ka doonteen meel aan ka fogeen hoyga Xasan Cali Khayre, islamarkaana ciidankaasoo sacbooley ah ay u gacan galeen ciidan taliya lagu magacaabo Cabdiqani uu wato oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan kuwooda gobolka Banaadir oo markaasi ku dhegay. Kadib ciidankaas Xasan Cali Khayre ee la qabsaday, ciidan kale oo hubeysan oo Xasan Cali Khayre ka socda ayaa goobtaas u gaaray gurmad si ay usoo daayaan ciidanka. Way adkaatay. Isla ciidankii sirdoonka Soomaaliyana waxaa iyaguna ay u yeerteen ciidan kale oo gurmad ah. Meeshii sidii uga bilaabatay taagtaagiyaa bilowday, waxaana muuqata in culayska uu sii siyaaday. Warar kale oo aan la xaqiijin karin waxay sheegayaan in saddex ka mid a ilaalada Sheekh Shariif oo iyaguna aanan hubaysnayn in.
La qabtay, laakiin warkaas ma xaqiijin karno, laakiin waa war baraha bulshada yaal. Xiisadda markay saas u qaraxday, Macalin Mahdi ayaa qoraal qoray oo hanjabaad ah, dadka baraha bulshada wax ku qora ama wax ku baahiyan u hanjabay oo leh: waa been abuur, Wadajir wax dhib oo ka jira ma laha, dadka yaa la qalqalgelinin, waa la xisaabin doonaa dadka ka shaqeynaya qalqalgelinta. Laakiin dhacdadii inay run tahay waxaa kuu cadeynaya in idaacadihii ugu afka dheeraa Muqdisho oo aaggaas aan ka fogeen qaarkood ay sheegeen in dabaqyadii laysla saaran yahay oo difaacyo adag laga xirtay. Mucaaradku ma aamini doonaan wafdi ka socda ama ergo ka socota Madaxweyne Xasan oo waanwaan wada inay u tagaan nimanka mucaaradka. Ma ogolaan doonaan, waa arki doontaa. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan ergadii uu soo diray ay ahaayeen dadkii lagu duqeynayay gurigii Xasan Cali Khayre, oo ugaaska uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ugaaska Mudulood, ugaaskii Murasade, oo xildhibaan Dhegdheer uu ku jiro, oo dad badan ay ku jiraan, oo qaarkood Madaxweyne Xasan uu soo diray markii dagaalku uu bilaaban. Marka waxaa la leeyahay way adkaan doontaa in la aamino erga dhexdhexaad wada. Meeshiina xiisadaa ka taagan. Dadkii deegaanka xaafadan Tiintiinle, aaggan Buulaxuubey ilaa iyo Zobe waa ka cararaya. Waa arrin xaqiiqo ah oo bannaan ka taalla oo dad badan oo goobjoogayaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Xidigaatiyo. Runtii maalin horaat waxaa laga barakacay, dadna ay ku dhinteen Barmuudo. Dadkaas sababtay u dhinteen iyo cidda dishay cidda wax iska weydiisa malaha, xitaa dowladda kama tacsiyen, mucaaradkan kama tacsiyen. Ayagaa baroonaa oo shir jira mararka qaar ku sheegayay inay ka tacsiyenayaan. Meesha ahayd Liido Mirinaayo dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, hanti baa burburtay, qof ka tacsiiyey ma laha. Kuwaana kulley sidaas bay noqonayaan. Shacabku inaysan muhiim ahayna muuqata oo xukunka muhiim u yahay. Shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay shirar ayaa ka socday Villa Soomaaliya. Shirarkaasi waxa ay dhex mareen Madaxweyne Xasan iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan, NISA, booliiska, asluubta, militariga. Waxaana uu soo saaray go-aan. Wuxuu yidhi raggan madaxda hore ah dhammaan hubka hortaa laga soo qaado. Qofka madaxweyne hore ah ama ra-iisul wasaare hore ah, 14 askari oo waxaa loo ogol yahay kan ugu hubka badan uu wato AK-47, kuwa kale dharcadkan ay bastoolada wataan, ayna yihiin ciidan ka diiwaan gashan madaxtooyada oo la yaqaano. Waa shuruudda koowaad. Gaari Cabdibila haddii ay qaadanayaanna waa in qori dhashiika aan lagu xirin. Waaya gaari bullet proof ay waxaas maba ka hadlinba. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Madaxweyne Xasan oo uu soo jeediyey qofka hadduu wasiir hore yahay, xildhibaan hore yahay ama hadda xildhibaan yahay, laba askari oo dhar cad waxaan ahayn muwaardiin karaan oo bastoolada wato. Haddii intaas wixii dhaafsiisan la arko, waa in hubkaas lasoo xergeliya. BKM aan la qaadan karin, waxaan la qaadan karin zoo aan la qaadan karin, tarasata iyo qoryihii kale waaweyna lama qaadan karin. Waaya marka daawadayaal, mucaaradka iyagoo xogtaas haya oo maanta banaanka ay ugu soo baxday xogtaas oo barteeda Facebooka muuqaalka haddii aad booqato waad heli kartaa, TikTokeygana waad heli kartaa. Maslax Abukar Xaaji ayaan u bedelay boggii Facebook oo aad raadin kartaa. Waxa aan leeyahay xalay kulanka dhacay go-aankaasa lagu soo saaray, dhacdadanna way xigta. Marka mucaaradku feejignaanay ku jireen daawadayaal, feejignaan dheeraad ayay ku jireen. Feejignaanta dheeraadka ay ku jireenna waxay ahayd in xalayba ay sii sheegeen oo markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirkiisii jaraa-id ee barnaamijka idinkugu soo gudbiyey hore uu ku lahaa: annagu Xasan isagoo sharci darro ku jooga xafiiska dee hub nagama qaadi karo, waan isagaaba sharci darro meesha ku jooga. Marka hubka uu gacanta ku hayaaba sharci darro ah, sababto waa madaxweyne ma ah. Marka xaaladdu waa taagan tahay, waa lays hor fadhiyaa meeshaasna inuu dhiig Soomaaliyeed ku daato ayaa halis loogu jiraa. Kolley dadaalo haddii ay bilowdaanna, sidaan barnaamijkan ku sheegay, mucaaradka ma aamini doonaan oday iyo siyaasi kale oo ka yimaaday Villa Soomaaliya, sababtoo ah heshiisyadii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre uga soo baxeen Barmuudo iyo Liido, waxaa muuqataa in markaasi daawadayaal ay dowladda inta badan ka baxday, taas oo marka Sheekh Shariif shirkiisa jaraa-id uu ku sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la qabanay. Marka xaaladaas iyo waxa kusoo kordha waan eegi doonaa hadduu eeba ka raali noqdo. Dhinaca kale, magaalada Baydhaba, nooca doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ayaa astaanteeda maanta si rasmiya loo arkay, kadib markii madaxweyne laga dhigay ninkii Cabdilcasiis Lafta Gareen bedelayna noqonaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka waa weli, waa xildhibaan federaalka ka tirsan, Waana madaxweynaha Koonfur Galbeed xilligan, sida dowladda ay aaminsan tahay. Meeshii doorashada waxaa heer la marayay in qofka codeynaya Aadan Madoobe meesha fadhiya gacanta lagu fiiqoo la dhaho "Waa kan, adaan kuu codeeyey" oo baaq ah waa la arkayay. Waxaa sidoo kale la arkayay laba laba telefoon in la siiyey xildhibaanadii. Waxaa sidoo kale la arkayay in ciidan meesha ay soo galeen, sida musharaxiinta ay sheegeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan marka wuxuu leeyahay Turkiga iyo dowladda Soomaaliya anagana dhaheen meesha gala, doorasho xaq iyo xalaala la qabanaya. Markii meesha aan galayna doorasho xaq iyo xalaala meesha waan ka weynay. Haddaba jawigii doorashada siduu ahaa, dhaarintii Aadan Madoobe iyo cabashada iyo calaacalka ka baxaya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna musharax madaxweyne ah oo doorashadaas ka qayb galay ayaan isla eegayna.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Salaan kadib, Ilaah baa mahad iskale oo maanta na soo gaarsiiyey muddadii 2da biloodii barka ahayd ee aan soo haynay waddadan doorashada ee maanta halkaan noogu gabagabowday. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Kasokow guddiga doorashada ayaan ugu mahad celinaynaa iyo shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ee runtii sida hagar la-aanta noola shaqeeyey.
Waxaan ku heshiinay in teleefanada hoolka banaankiisa looga soo qabo, kadib doorasho la qabto. Marka sidaan taas u sugeynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay xildhibaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaato. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Maalin walba anaga waan la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba beriyay baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna aheedoon ogaanay maanta last minute-ka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo markaas la yidhaahdo inaana tartamaynin. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin inaan ku hosaasayno ma rabno. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinayno, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara male. Dadku hadday yeelayaan.
Haddaba taageerayaasha guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo weli guddoomiye ah, madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeedna ah, Sheekh Aadan Madoobe, waxay leeyihiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Barwaaqo. Madoobe waa ka saareen, barwaaqay u bedeleen. Waxay yidhaahdeen hadda ayaa Koonfur Galbeed jidkii barwaaqada ay cagta saartay, halka dadka kasoo horjeeda Aadan Madoobe oo ku garanaya baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare waxa uu yiri Koonfur Galbeed maanta ay dhimatay, waxaad ka heshaan waxba ha iga siinina. Nin 70, 270 iyo dhowr xildhibaan maamuli waayey, Koonfur Galbeed oo dhowr milyan ama maamuli karaa, ayuu yiri. Xildhibaan Xasan Firimbiya arkaya isaguna oo isla kelmadaas adeegsanaya oo leh Aadan Madoobe baarlamaanka Soomaaliyeed oo ku fashilmay, Koonfur Galbeed ma maamuli karo. Marka runtii meeshii horta doorashadaasa ka dhacday, mucaaradka waa caraysan yihiin. Ina Jawaariya kamid a dadka caraysan, dad badan oo iyaguna iska aamusay oo afkooda qabsaday way jiraan. Doorashadiina waa dhacday. Marka doorashada madaxweyne Xasan uu rabo in Galmudug uu ka qabto oo Hirshabeelle uu ka qabto oo uu ka qabto, daawadayaal, Villa Soomaaliya inay doorashadan tahay ayaa la wada arkayaa, waana tan ay diidan yihiin mucaaradka, waana nooca doorasho ee ay mucaaradka diidan yihiin oo ay leeyihiin anagu doorashadan nama anficayso waaye. Marka xaaladii aad bay u qaraaraatay. Dad badan waxay leeyihiin doorashadii dhowrka saacadood dhacday, 4ta saacadood, Cabdilcasiis Lafta Gareen uu qabsadaaba xalaal ahayd marka tan loola barbardhigo. Aadan Madoobe 88 codow helay. Dadkii meesha la joogayna Jawaari oo kale hal codowba helay. Aadan Madoobe waa laga jecel yahay meesha, waa micneheeda.
Halka Lafta Gareen dhowr iyo 70 uu markuu uu qaatay, dadka qaar 13 xildhibaan ay u codeynayeen, dadka qaar shan ay helayeen, qof shan helay lamaba hayo. Marka meeshii Koonfur Galbeed ahayd waa lagu kala baxay. Sheekh Aadan Madoobena guddoomiye baarlamaan waaye, waa xildhibaan federaal ah, waana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xitaa dastuurkan cusub iyo kii 2012 ma qabaan qof xil federaal haya in markaasi xil maamul goboleed uu qabto. Waa Aadan Madoobe, wuxuu la mid yahay Axmed Madoobe oo hadda dhahay aniga xildhibaan federaal ahay, guddoomiyaha baarlamaanka ahay, madaxweynaha Jubbaland waa ahay, la mid tahay. Meelay ku qoran tahayna ma jirto. Laakiin sidaan hore u sheegayba, Soomaaliya dastuurkeeda waa la joofiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Qolada markaas talada joogta iyaga dastuurka ma qabanayo, laakiin dastuurka wuxuu qabanayaa shacabka iyo siyaasiyiinta kale uu qabanayaa. Canshuurta oo kale dastuurka waa laga isticmaalaya qeybta uu ka hadlayo, qeybta laga hadlayo in hubka la dhigo waa laga isticmaali karaa, qeybta laga hadlayo in dadka aan hubeysneyn sharciyada ay iyagu ku tijaabiyaan waa la qaadan karaa. Laakiin marka iyagu ku timaado dastuur ma shaqeynayo. Waana tan Soomaaliya dunida ay uga hartay. Adduunyadana madaxweyne iyo ra-iisul wasaare hal qodob oo dastuur ah jibin kara ma jiro, laakiin Soomaaliya waa iska caadi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.